Xidhnow Badda Cas 24.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdidheerana, waxa uu damaxumo ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi, oo isagu sheegay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyenimo ee xisbigaasi Kulmiye. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdisamed Jara.
Xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi Cabdi oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Hadalkaas uu wasiir hore Xaashi ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu u tartamo guddoomiyenimada xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye. Hase ahaatee, Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaa ku tilmaamay hadalka kasoo yeedhay Xaashi.
Xisbiga Kulmiye marxalad dheer buu soo maray. Wuxuu leeyahay hoggaan xisbi buu leeyahay oo ka kooban 7 xubnood. Golo fulineed buu leeyahay oo 46 xubnood ka kooban. Musharaxnimada xisbiga waxaa gooya oo ay ka soo baxdaa hoggaanka xisbiga iyo golaha fulinta. Annagaa soo bandhignaa qofka aanu ka iibinayno, shacabka soo hordhigayno, aanu doonayno inuu xisbiga hore u qaado. Xisbigaa keena, kama yimaado bannaanka, kama yimaado qof golo deegaanoo laysu sharaxayana maaha. Waxa weeyaan waa xusbi himilo leh. Ninkii himiladiisa hore u sii qaadaya xusbiguu ka dhex yimaadaa. Arrinkaa Maxamuudna de qof waliba, ama Maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo. Laakiin guddoomiyenimada xusbiga maanta waxa ah oo haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa guddoomiyaha xusbiga ah. Ismuu soo sharaxin oo media iskamuu sharaxin, xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Siilaanyana xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Labadaa guddoomiyaha soo maray xusbiga, iminkana wuxuu kasoo dhex baxayaa xusbiga musharaxa noqonaya guddoomiyaha xusbiga marka ay gaadho wakhtigeeda. Damacaagu inuu indhaha kaa rida maaha. Sidaan horeba idinku sheegay, xusbiga Kulmiye hoggaankiisay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya. Hadduu aniga noqdo iyo hadduu Maxamed Kaahin noqdo iyo hadduu Xasan Gaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonayo noqdo, waxa waa inay xusbiga ka timaadaa. Marka nin walba damca wuu ku jiraa, laakiin waan suganaa, waqtigeedaan suganaa. Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waqtigiisina muu dhammaanin. Shirkiina wuu noo soo socdaa aanu ku dooranaynay guddoomiyaha. Xaqna wuu leeyahy inuu mar labaad isu soo sharaxo, term labaad buu leeyahy. De u malayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii au isa soo taago. Ay noqoto ee aanu ku heshiino ayaanu shirka qabsanaynaa, markaasun baanay soo baxaysaa. Ninkii damac le shirka dhexdi xisbiga dhexdiisa halkan bay ka go'daa taladu, kama go'do mediaha iyo social mediaha iyo Facebooka iyo lagama sharaxo, qofna lagama sharaxo. Halkan bay taladu ka go'daa, halkan aan fadhiyo ayay ka go'daa taladu, halkaasaanay ka soo baxaya. Ninka guddoomiyaha noqonaya xisbiga waxay fiican tahay in la sharaxo oo la yidhaha hebel baanu soo dhignay, ma aha inuu isagu is-sharaxo. Maxamuud Xaashi golaha fulinta kuma jiro, hogaankana kuma jiro, golaha dhexena wuxuu soo galay shirkii ugu dambeeyey ee aanu ku qabanay Bowramey buu soo galay. Dimuqraadiyad baynu ku jiraa, xaq buu leeyahay inuu yidhahdo waan sharaxay, laakiin taladu waxay kama go'do. Sidaan horeba idinku sheegay, layskamana sharaxo banaanka iyo miidiyaha iyo shirka xisbiga dhexdiisa la iska sharaxaa. Halkan baa hogaankaa tala soo jeediya iyo golaha fulinta. Musharaxu wuxuu ku fiican yahay qofka aad ummadda ka iibinaysa ee aad doonayso inuu guddoomiyuhuna wuxuu ku socdaa inuu musharax madaxweyne noqdo. Xusbiga taladiisay ka soo go'aysaa cidda noqonaysa. Sida barnaamijka xusbiga aanu u samaysano ayaanu u samaysanaa oo aanu u soo bandhignaa ninka hogaamin lahaa muddadaa dambe xisbiga hogaamin lahaa.
Bisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.